Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeennimo Axad ay sii baxaysiinaya soo gelaysa. Taarikhdu waxay ku aasteysan tahay 11-ka bisha afraad ee Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee caawa warka habeen ee janaalka Xulashada Wararka ku daawo doonto waxaa ka qayb noqonaya xog muhiim oo ku saabsan waa waan laga dhex bilaabay madaxda Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyey loogu diyaargaroobayay qabsoomidda shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka. Puntland oo mar kale Madaxweyne Farmaajo u dirtay baaq ku aadan sii socoshada wadahadalada doorashooyinka. Haddaba maxay tahay sababta? Wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ay ku socotay warqadii dowladda federaalk Soomaaliya ee faragelinta kaga digtana jawaab ayay soo saareen. Haddaba jawaabtooda maxay kaga dhaheen hadalka dowladda? Ra-iisul Wasaare Roble isbeddel ku sameeyey laba wasiir oo ka tirsana xukuumaddiisa, gaar ahaana wasaaradihii ay ka shaqaynayeen. Faahfaahino kalena waxay kasoo baxayaan haddii loo geystay sarkaal ka tirsana booliiska Soomaaliya. Dilkaas goobta uu ka dhacay, xilliga uu dhacay ayaan idiin henaa. Hadday tahay markii kuu horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda dadaalo xoogan oo ay wadaan dhinacyada kala duwan, kuwaas oo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Dadaalada socda ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii mar kale miiska wadahadalka la isugu soo noqon lahaa hogaamiyaasha Soomaalida, sidii xal waaray kaga gaari lahayn arrimaha muranka uu ka taagan yahay. Wararku waxay itibaaxayaan in dadaalada iyo waawaanta socota ay qeyb ka yihiin wakiilada kala duwan ee beesha caalamka, siyaasiyiin, hogaanka ururada bulshada rayidka ah iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo door weyn ka qaatay dhisidda iyo sidoo kale hanaqaadida mar kale dowlad Soomaaliyeed oo ka hirgashay geyiga Soomaaliya. Ilo ku dhow dhinacyada dadaaladaasi wada ayaa shaaca ka qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ka cagajiidayaan waawaanta laga dhex bilaabay lagu doonayo sii socoshada geedi socodka wadahadalada doorashooyinka. Balse xubno dhexwada ama ku guda jira waanwaanta ayaa rajo wanaagsan muujiyey, waxaana ay sheegeen in guul weyn ka gaari doonaan waawaantooda, islamarkaana ay dib u bilaabi doonaan shirarkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada, si shacabka Soomaaliyeed loogu laabqaboojiyo sidii heshiis looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. Dhowaan waxa ay xukuumadda federaalk Soomaaliya sheegtay in fashilmay ateendhadii Afisyooni shirkii ka soconayay, kaas oo fashilkiisa ay dusha u saarisay xubnaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda oo ka qeybgalay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Balse hogaamiyaashaas waa ay diideen, iyagoo taageero kala duwan ka helay xubnaha mucaaradka, balse ma aysan ka saarin ilaa xilligan eedda loo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya dusha u saarisay, maadaama dhowr jeer ay ka cadajiideen ka qeybgalka shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Puntland ayaan eegeynaa intaan ka wada bixin arrimahaas doorashooyinka ku saabsan. Puntland waxay dalab u dirtay Madaxweyne Farmaajo. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Xirsi Tima Cadde, ayaa ku celiyey mar kale in maamulka Puntland diyaar u yahay sii socoshada wadahadalada teedhada Afisyooni oo dowladdu ay sheegtay dhowaan inuu fashilmay. Timacadde ayaa sheegay in madaxda sare ee Puntland ay ogol yihiin go-aan raadinta xal doorasho, midaasi oo wada ogol lagu yahay, islamarkaana doorasho oo dalka ay kaga dhici laheyd. Waxuuna farta ku fiiqay in xilligan uu jiro khilaaf xoogan, balse Puntland ay diyaar u tahay wax walbo wada hadal ah. Puntland weli waxay joogtaa miiska wadaxaajoodka ee lagu ballamay, waxaana naga go-an xalraadinta doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay, islamarkaana dalka ka dhacdo iyadoo xasilooni daro siyaasadeed laga fogaanayo, ayuu yidhi Wasiir Tima Cadde oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kusoo laabto miiska wadahadalka si xalkama dambeysa looga gaaro caqabadaha ku horgudban shirka doorashooyinka. Waxaana hoosta ka xariiqay in heshiis dhinacyada ay u baahan yihiin ay ka gaaraan si dalkan xasilooni daro siyaasadeed looga badbaadiyo. Wasiirka ayaa hore u sheegay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta sharciga ku dhaqanka dastuurka u yaala dalka, isagoo ku adkeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku tumanayso shuruucda, taas uu tilmaamay in si weynna ay xilligan u balmartay hanaanka sharci ee dalka u yaala. Waxaana uu hadalkan yimid ka gadaal markii dowladda federaalk Soomaaliya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isbaheysi xoogan uu ka dhexeeyo ay ku eedeysay in arrimaha doorashooyinka carqaladeyn ay ku hayaan. Dhanka kale, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika ayaa ka jawaabay xaanshidii xukuumadda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ugu dirtay, kaas oo ku baaqayay in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya. Waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida in danta dalkooda ka horumariyaan danta gaarka ah, kana fogaadaan wax kastoo keeni kara qalalaase.
Kadib kulan ay yeesheen madaxda Midowga Yurub, IGAD iyo Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Soomaaliya, ismariwaaga doorashada ee ka dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Qoraalkooda waxa ay sheegeen inay xushmad u hayaan madax banaanida dhuleed, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaaliyeed in mudnaanta siiyaan danta guud ee qaranka, islamarkaana si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalka si loo helo tanaasul arrimaha taagan, in la hubiyo in aan la qaadin tallaabooyin wax u dhimaya xasiloonida Soomaaliya, nabadda iyo amniga. Waxayna soo saareen qoraal ka kooban lix qodob. Qodobka koowaad, in heshiiskii Sebtembar 17 weli uu yahay wadada ugu macquulsan ee loo maro qabashooyinka doorashooyin suurtagal ah, iyadoo ku booriyay dowladda federaalk Soomaaliya madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya in dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan isfahankii guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Februaayo 2021 markii ay ku shireen ay soo saareen. Qodobka labaad, in la sameeyo talooyinka iyo sidoo kale heshiis u raadinta tanaasul wixii quseeya arrimaha taagan ee dastuuriga u ah doorashooyinka deg deg ahna si loo hirgeliyo kaalintooda kaga aadan. Qodobka saddexaad, in madaxda Soomaalida ku qancaan dadaalka wakiilada beesha caalamka ee ah fududeynta xiriirka ka dhexeeya madaxda Soomaalida iyo la howlgalayaasha si loo xoojiyo ka qaybgalayaasha, iyo sidoo kale caddeynta haddii loo baahdo habab cusub oo lagu taageerayo ku noqoshada wadahadalka daneeyaasha siyaasadda. Qodobka afraadna waxa uu tibaaxayaa in dib u xaqiijinta go-aanka inaan la taageerin doorasho isbabar socda si loo waa sida doorasho hal dhinac ah ama dadaalo cusub oo keenaya muddo kordhin la sameeyo. Shan, in madaxda muujiyaan walaac culus oo laga qabo ismariwaaga siyaasadeed uu yahay mid saameyn xun ku yeelanaya amniga, xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya lixaadna waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan horumarka laga sameeyey dowlad dhiska iyo siyaasadda loo dhan yahay, gaar ahaan doorashooyinka iyo kala wareejinta xukunka si nabad ah, si ay maanta uga dhabeeyaan danaha muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed, si ay u helaan doorashooyin nabadoon, xor ah, xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay wakiilada kala duwan sida Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika oo ka jawaabayay warqadii dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay, kaas oo ku aadanaa in faragelin aan lagu sameyn arrimaha doorashooyinkii sidoo kale gudaha Soomaaliya. Wararka kale ee caawa daawanaysaan waxaa ka qayb ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilalka waxa uu kala bedelay laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa. Wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa laga wareejiyey xilkaasi, waxaana loo wareejiyey wasiirka shaqadii arrimaha bulshada, halka Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirkii shaqadii arrimaha bulshada loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Isbeddelkan uu sameeyey Rooble waxaa la sheegay in uu ka yimid dalab madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo keentay in ra-iisul wasaaraha uu tixgeliyo. Macadda sababta ka dambeysa tallaabada uu qaaday Rooble, balse waxaa xusid mudan in Omar uu ka mid yahay wasiirada ugu muddada dheer ee xilka haya, waxaana uu la soo shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, halka Duraan uu xilka joogo wax ka yara 6 bilood isaga oo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Isbeddelkana waxaa la sheegayaa in arrimaha siyaasadda ee xilligan soo gudboonaaday uu qeyba ka yahay, balse lama oga falsafada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka damacsan tahay iyo qorshaha ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kasoo baxaya faahfaahin dilkaasi. Kooxo ku hubeysana bastoolado ayaa xaafadda Sebian ee degmada Hodan waxa ay ku dileen maanta sarkaal caanka ah xaafadda kana tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaale Mahada Cali Cilmi, waxaana loo garan ogaa ama dadka ay u garan ogaayeena Mahad Dollar, waxaana lagu toogtay garaash ku yaala agaarka Sebiano, halkaas oo ah suuq lagu iibiyo qudaarta iyo caanaha, sida dadka ay sheegeen. Kooxaha dilka geystay ayaa marxuumka dhowr xabadood kaga dhuftay qeybaha sare ee jirka, waxaana ugu dambeyn u suurta gashay in meesha isaga baxsadaan, iyadoo markii dambe ciidamo ka tirsan ciidanka ammaanka Soomaaliya ay goobta tageen, islamarkaana baaritaano ku aadan cidda dilka geysatay ay sameeyeen. Sarkaalka la dilay waxa uu ahaa midda si adah looga yaqaana magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Hodana, waxaana uu ahaa sarkaal si aadah bulshada halkaasi ku nool ay u taqaanay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo goobta dilka gaaray waxa ay sameeyeen baaritaano, iyadoo la sheegay in dad lagu tuhumeeyey inay falkaasi ka dambeeyeenna ay gacanta ku dhigeen. Dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda dilka sarkaalkana sheegatay, waxaana Al-Shabaab ay ku sheegtay inuu ahaa sarkaal muddo ka hor ama muddo hortaagnaa howlahooda kaga aadan fulinta weerarada gudaha degmada Hodan. Waxaana warbaahin ku hadasha afka Al-Shabaab ay sheegeen in sarkaalkana la dilay, waxaana ay ku dareen in ilaaladiisa ay ka badbaadeen weerarkaasi. Guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyay warka habeen ee janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddee tahay markii ku horeyso nosoo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Intaa kulmi doon warcinkan oo kaleenta, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.